Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Taliya Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu kala shiray madaxda Hirshabelle in markaasi dib loogu celiyo ardayda Hirshabelle imtixaanaadka shahaadiga ahi. Kulan albaabada ay u xiran tahay ayaa waxa ay qaateen wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Hirshabelle. Intaa kadib wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay arday, waalidiin iyo sidoo kale guddiga waxbarashada, iyagoona ardayda iyo sidoo kale waalidiintii guddiga waxbarashada ay sheegeen in aysan dib ugu laaban doonin imtixaanka shahaadiga oo ay sheegeen in ay soo galeen lix maado, islamarkaana wasaaradda ay hordhigeen in loo dhammaystiro afarta maado ee u dhiman.
Xanuun ayay qabaan ardadeenna. Waxaa kale oo jiro qofka dembiga galay in la qabto ayay fiican tahay, laakiin in qof aan dembiga galin loo qabtaana waa laga fiican yahay. Wasiirkeenna waxbarashada waxaan u sheegaynaa ciddii falkan ama facshigan dhigtay inay wax ka qabata, ayna u qaban ardadaas waxay qabatay.
Sidee wasaaradda waxbarashada ay nagula qaban kartaa in imtixaankii amba ha lagu noqdo amba yaan lagu noqonin, sidii loo sixi lahaa ee ay ciyaalkeenna u noqonin kuwii la dhahayay ardaydii ka soo baxday 2018, 2019 shahaadooyinkooda wax shaqaynaya ma aha?
Koleytaba xanuunka aniga aan dareemi karno, qof kalena la dareemi karto ma jirto. 8 saac habeenimo soo kacnay, waan dhafarnay, waa rafaadnay, hurdo way naga tagtay. Anfurka mana qaan qaaban u cunna xataa waan wayne, anfur ma anfuri karno. Anigoo sidaas ay tahay aan ku rafaadnay, mise nagula ciqaabayo wasaaradda waxbarashada qalad ay gashay, ayada ay gashay lagu ciqaabayo ardayda Soomaaliyeed. Midaas waa qalad weyn. Aniga in lagu ciqaabo taasi qalad ayaan u arkay. Aniga wasaaradda ayada ay qalad gashay, qaladkaas waxaa lagu baahan yahay ayaga iska soo saxdo. Koleytaba waxaa lagu baahan yahay dadka qaladkaas galay inay koodii horta ay soo marsiiso xukunkaasi. Ma ahan inay ku soo laabato ardayda, wasiirka inuu iska maqnaado, imaado isla habeenka telefishinka qaranka oo soo fadhiisto, uu dhaho, maxaa la dhahaa, imtixaankii waa cancel, asigoosan ka fiirsanin oo kuleeyahay 30 iyo waxay bilaabanaysaa 27-da. 27-da goortii kusoo aadaysa ma ka fikiray? Ma isweydiiyey su-aashaas? Ma isweydiiyey horta su-aashaas? Waa inuu isweydiiyaa. 27-da waxay kusoo aagaysaa 21-ka Ramadaan. War anagoo Ramadaanka taraawiix naga tagay, cibaadada naga tagtay, Qur'aan akhris aanan akhrisanin, waa bisha ugu cibaadada ugu fadliga badneed ee naga tagtay, aasana misan waxaa naga leeyahay 27-da. Iska sidoo badan hore ayaa loo dhahay war fadhida lagdan la fudud. Anagaan dareemi karna xanuunkaas. 21-ka waxay kusoo aadaysaa, waa maalin Isniin ah. Fiiriya, waa maalin Isniin ah 21-ka, waa habeenka saan wada ognahay Leylatulqadriga ay kusoo aadayso. Aasana maxaa la miciisii aan raadi lahayn, aan Ilaahay cibaadadiis aan bari lahayn.
Marka aniga ma aqbalayno inaan la yidhaahdo lix maade dibaa loo soo celinayaa, waa la galayaa 27 Ramadaan. Marnaba ma aqbalayna. Anaga afar maadaa noo hartay. Haddii cadaalad la rabo, Soomaalina la rabo, waxaan ogolnahay inaa lagu soo celiyo inaa la galo afarta maade oo harsan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kula dardaarmay ardayda, guddiga iyo sidoo kale waalidiinta sida tan.
Haddaan nahay reer Hirshabeelle, aan samirka badinno, dadaalka badinno, waa liibaanaynaa insha Allah, waa liibaanaynaa. Shahaadada Soomaaliyeed aad difaacdaan, idinkaa maanta difaaci kara shahaadada, annaga ma ah. Dadka ardayda qaarkood haddii loo hadlay, hadday run yihiin, waxaa laga dhawaajiyay imtixaan geli mayno. Imtixaan ma gelayna macnaheeda waxaa waaye shahaadadan qiimo tirayna. Shahaadada maalintay qiimo tarto, kuwa kaa dambeeya walaalaha waa ka qiimo beelaysaa. Dowladdana waxay ku qaadanaysaa waqti aad u fog iyo baxda waxbarashadoo dhan inay shahaadadaas qiimaheeda ku soo celiyaan. Mar hadday caan noqotay oo adduunyadoo dhan lagala socdo in lix maado la qishay, inaan sharciyeyno lixda maado waa run, xaq maahayn inaad ku noqotaan, taas waa idinku raacsana. Laakiin xal ma noo yahay? Shahaadadeenna maxaa ku dhacayo? Aad waxaan ugu farxay kelimadda iyo aragtida oo odaygii waaridkii halkan ka hadlay oo caddeeyey wax walba waxaa ka muhiimsan shahaadada qiimaheeda.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu sheegay in natiijada ugu dambeysa ee ay gaaraan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Hirshabelle dib loogu soo sheegi doono waalidiinta iyo guddiga waxbarashada iyo sidoo kale ardayda qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Hirshabelle.
Dhallinyarada waxaan leenahay, waxa ama social mediaha lagu sheegaa Ama mataqaanaa hadallada xoogaa mataqaanaa fafakaday, annagaa idinka raaligelinayna, annagaa madaxdiinniiya, annagaa idinka taagan. Muxuu ahaay, muwaadiniinaad tihiin, xuquuqaad leedihiin, xaqaad u leedihiin inaad qaylisiin, xaqaad u leedihiin inaad dareenkiinna muujisiin. Laydinku duri maayo taas, laydinku shaambadayn maayo. Annagaa u taagan xuquuqdiinna inaan muxuu ahaay inaad heshaan. Adinkuna kalsoonida aadna siiseen waa idinka mahad celinaynaa. Go'aanka ugu dambeeya oo arrintaas ay qaadan doonto, annagoo arrimahaasay u kala horreeyaan ee ka fiirinayna, waxaan kalsooni ku qabnaa in wasaaradda iyo dowladdeenna iyo dowladda Hirshabeelle oo isla socda inay go'aan waafiya oo ujeeddadu ay tahay mustaqbalka dhallinyarada inaan mugdi la gelin, imtixaanku inuu nadiif noqdo, cadaaladdu ku jirto, xal sidaas inaan isla helno. Dhallinyaradana waxaan leenahay kalsooni waxbarashadiinna ku qaba, waalidiintiinna ku qaba, madaxdiinna ku qaba. Waxaanan idiin qalmin annagaanan idiin soo qaadayn.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.